Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la qaatay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran ee ku jira dugsiga tababarka ee Dararweyne ayaa ujeedadiisu ay ahayd ku dhiirigelinta da'yartaasi barnaamijkan. Madaxweynaha Somaliland oo dareensan kaalinta wax ku oolka ee dhallinyaradu ay kaga jiraan dalka maanta iyo mustaqbalkaba ayuu wakhti la soo qaatay iyadoo shaqada qaranka fasax laga yahay maanta oo Jimco ah, islamarkaana la soo tukaday salaadii Jimcaha. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo la hadlaya dhallinyaradaasi ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda laga leeyahay in qarankan ay u soo baxaan dhallinyaro fahamsan qiimaha wadaniyadda.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa dhalinyarada shaqo qaran ee tababarka ku jirta inaad doorateen inaad shaqo qaran noqotaan oo dalkiina u shaqaysaan, taasoo ka markhaati kacaysa inaad tihiin da'yar dalkooda jecel oo anigu maxaan helayaa ka hormariya dalkaygu muxuu helayaa. Inaad fekerkaa qaadateen oo diyaar u tihiin inaad dalkiina mustaqbalka u shaqaysaan oo wadaninimo iyo daldhisnimo aad doorateen waddadaa inaad qaadataan intii wadda anigu maxaan helaya aad dooran lahaydeen, aad iyo aad baan idinku hambalyanaya. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa intii aad halkan ku jirtiin oo dalka uu ka jiray cudurkii COVID-19 oo kala xidhnaa, oo muddada intaa in laga xidhnaydeen adkaysiga intaa ee aad u dulqaadateen ee caafimaadkiina ku ilaaliseen, iyo madaxda xerada oo iyana u diiday cid idii soo gasha oo deyrka soo dhaafta telefoon mooyaane, taasoo ah saaxiibadiin, waalidkiin, xaasaskiinnii inaa intaa ka xidhnaydeen, sabirkaa u qaadateenna waan idinku hambalyanaya. Maanta waa Jimce, waxaan u nidi inaynu wada qadayno. Waa maalin fasaxa inaanu idin soo aragno. Xeradan Allaha ka abaalmariya waxaa dhisay ciidanka qaranka, iyagaa bilaabay qorshaha, iyagaa lahaa duruusta lagu dhigaayo iyo falsafadda ka dambaysa o dhanna iyagaa leh. Shaqo qaran maaha dhalinyarada qura. Xeradan waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey hoolalkan iyo qalabkan iyo waxaan la yidhaahdo adeegan oo dhan waxaa loo samaynayaa inay halkan noqoto in qaranka oo dhan lagu tababaro. Cid kasta oo hawsha qaranka u tababaranaysa, wasaarado, akaademiyo, ciidamo, noocay doonayaan haade, inay noqoto halkani saldhig akaademi oo isku xidha qaranka. Markaa qofkii hadduu sharcigii barto, qaabka ciidanka iyo wuxuu qabtana uu barto, wuxuu kororsanayaa hawsha daljacaylka iyo nafuhuridda. Ilaa ciidamadu waa kuwa dhiiggooda u huree u dhinta dalka, xabadda isu baqiiqa si adag ku ilaaliyaan. Marka halkan waxaa lagu baranayaa dalka in la hormariyo. Marka waxaanu mustaqbalka doonaya noqoto meel laga barto habka dowladnimo. Muddo gaabanna waynu arkaynaa, Ilaahay mahadii, dhismaha inoo hirgalay iyo adeegga inoo hirgalay iyo intay leeg tahay. Mustaqbalka dhow waxaanu filaynaa inay kumanaan kumanaan isdaba jooga ka soo baxaan ay qaataan. Taana waxaa mahaddeeda leh dadkii aqoonta weyn lahaa ciidamada ee qorshaha dheer inoo dejiyey iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay kuwii horreeyey. Markaa iyo ninkanoo runtii keenay hogaamin aad iyo aad u wanaagsan intuu halkan hayay, oy isagana sharaf u tahay, wax lagu dana ay tahay intii halkan ka baxday maanta inay u arkaan macallinkoodii, meel walay joogaan bay ku ixtiraamaan, iyagii isla haystaan ay is ixtiraameen. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inay hablo badan badan u diyaar yihiin maanta inay saraakiil noqdaan, ciidamada galaan. Ciidamada qaranka sida kala duwan jannadaasi waxay u baahan yihiin hablo saraakiil laga dhigo oo laakiin leh aqoonta caafimaadka, xirfadda caafimaadka. Wixii gabadh yaqaana ee jaamacad ka baxay, sarkaal iyadoo noqonaysa, tababar yar maraysa, waxa u dhammaan ciidamada kala duwan dhammaantood waxay u baahanayaan hablo xirfadda, waayo hablihii xirfadda caafimaadka aad iyo aad bay ugu wanaagsaneed, waana loo bogay. Markaa berita waxaa noqon doontaa waa dhow waqti aan fogeyn, jananno, dhakhtarro, siyaasiyiin, maalqabeen intuu way ku jiraan, ma foga. Cishe dhow baa intaasoo magac kala bixi doona dalka hogaamin doontaan. Ilaahay ha idinku simo idinkoo wadaniyiina, idinkoo reer Somaliland oo quraa, idinkoo iswada yaqaana, idinkoon cid u baahan dalka isku haya, bari iyo galbeed yaqaana dalka wuxuu ka kooban yahay, meel waliba waxay u baahan tahay iyo sida loo hogaamiyo.
Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Farxad bay noo tahay Inaad maanta nagu soo booqato xarunta ama akademiyada carbiska shaqo qaran, iyadoo ay tahay maalin Jimco ah oo aad xaq u lahayd inaad nasato, laakiin aad door biday inaad soo eegto barbaarta shaqo qaran ee goobtan wax ku barta ama lagu tababarayo. Waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaas. Mudane madaxweyne, dhallinyarada halkan ku jirto tiradooda hadda inta joogta ay tahay 307 oo wiilal ah, gabdhuhuna ay ku sugan yihiin gobollada, waxa ay qaataan tababar kala duwan.
Madaxweynaha ayaa salaada Jimcaha la tukaday, sidoo kalena la qadeeyey dufcaddaasi saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran oo nasiib u yeeshay inuu madaxweynuhu la galo safka cuntada lana fadhiisto miiska cuntada. Madaxweynaha kulankaasi waxaa ku wehelinaya qaar ka mida taliyaasha ciidamada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.